Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Jawan ciwaanka heesto saddex dabcan wuxuu ku gaaray 6da maalmood ugu horey 300 crore lacagta nadiif kusoo xareeyay. Waa filimka ugu dhaqsiyaha badan taariikhaana xawaara noocaasa ku gaara af Hindi kaliyan ka hadleynaa, 6 maalmood iyo 300 crore lacagta nadiifka ee. Kiiska kaletana waa gooni, 6 maalmood iyo 600 crore marka loo ganacsigiisa guud ee dibad iyo dal, worldwide gross. Saa darteed marka fastiga uu Shah Rukh Khan ku socdo filimka Jawan, intaanan barnaamijka gudagelin, halkee ayuu saldhigan karaa? Commentigeena ka dhiibta. 6 maalmood 300 crore lacagta nadiifka af Hindiga ah, cabir ahaan maxaan ka bixin karnaa? 500 crore ma gaari karaa mise ma noqon karaa filimka ugu lacagta badan taariikh ahaan Bollywoodka sameeyaan? Pathaan ma ka sare mari karaa? Su-aashaas dabcan commentiga ka dhiibta. Dhinaca kaletana worldwide gross, haddii 6 maalmood uu 600 crore dibad iyo dal kusoo xareeyay, 1000 crore ma gaari karaa oo Pathaan ma soo qaban karaa? Labadaas dabcan halbeeg bal commentigiina ka dhiibta. Yaa ku dhiiran karo, dhihi karo Pathaan labada macsalaama laha, mise waxaad leedihiin xawaaraha Jawan waxaa laga yaaba hoos inuu u dhaco maadaama si waali uu ku socdo? Aan usoo laabana Talaadadii ganacsiga uu sameeyey mar kaleeta si adag uu isku celishay. Baryahan cricket waalina jiro, Asian Gameska jiro, Hindiya mar kale ciyaarayaan gelinka dambe, xoogaa taasa waxay ku noqotay hoos u dhac inuu sameeyo. Qiyaasta xilli hore hadda waxay muujinaysaa early estimatean ka hadleynaa, markii xogta lasoo daabacana gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Red Chillies hadday noqon lahay, haddii ay Box Office India noqon, laakiin qiyaasta ugu dambeysa Box Office India iyo sidoo kale shabakadaha kala duwan si hordhacaan u leeyihin waxay tahay in 24 crore meelahaas uu soo xaray qeybta af Hindiga keliya markii shalay laga cabir qaatay, ayadoo gelinka dambe xoogaha hoos u dhac uu sameeyey ciyaarta cricketka jirta awgeed. Producer figureska kale waxay haatan qiyaas ahaan leeyahay 24 crore ilaa 26 crore u dhexeyn doonaa sida muuqato. Af Hindigan waxaa leeyahay oo keliya oo trade figureka marka la fiirsho xogta box officekan waxay u badan tahay inay noqon doonto 24 crore lacagta nadiifka ah. All language, dhammaan luqadaha kala duwan markii la isku daro, Tamiil iyo Teluguna shalay iyo af Hindi, lacagta nadiifka kama badan doonto 28 crore siday u badan tahay. Tani waxay ka dhigan tahay marka ciyaarta qiimaha badan markii la joogo nidaamka loo yaqaan trade figureka, filimka Jawan 302 crore ayuu ka tilaabay ilaa 305 crore lacagta nadiifka ah markii la xisaabay af Hindi oo keliya. Dhinaca kaletana tiimka filimkan iskalena waxay ku qiyaasayaan 306 crore ilaa 308 crore, farqi uma dhexeeyo. All India language lacagta nadiifka markii la dhahana 344 crore ilaa 346 crore ee u dhexeeya. Ganacsigiisa guud worldwide grossne 600 crore ayuu filimka Jawan ka tilaabay. Sidaa darteed marka halkaas ayuu maraa SRK filimkiisa qiyaasta aan soo qaadanay barnaamijkeena, maadaama xilli hore idiin soo gudbinayo. Updateka soo dabcan soo dhacana commentiga waa noogu reebi kartay Red Chillies lacagaha shaaca ka qaado iyo lacagta Box Office India saxda ay fariisiyaan. Haddii kalena gelinka dammaanta noo balna insha Allah soo qaadan doona SRK mashruuciisa iyo hadalhaynta uu wato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka marka la fiirsado filimka Jawan kale uu sameynayo headlines waxay tahay maanta oo Arbacaan waxaa le si strongi ku bilaa Talaadada ayuu ka saameyn badan yahay Talaadada, maadaama cricket uu jiray. Waxaa la rajeynaya maanta mar kaleeto ganacsigiisa 24 crore ama 25 crore lacagta nadiifka hoos inuusan kaga dhici doonin. Waxay ka dhigan tahay marka markuu toddobaadkiisa dhameysto oo ku eg maanto Arbace in SRK filimkiisa 7 maalmood kusoo xareyn doono 300 iyo lacagta nadiifka ilaa iyo 40 crore meelahaas uu gaari doono af Hindiga. Luqadaha kale markii lagu darnay 370 crore meelahaas ama 380 crore lacagta nadiifka uu gaari doono all India language. Saa darteed marka Jawan wuxuu qaatay high flying week, waa haddii laga cabir qaatay sida maanta Arbaca uu ku furmay gelinka hore. Weliba wuxuu ku furmay 25% shalay oo Talaada ayuu ka bilaabasho wanaagsan. Marka SRK filimkiisa on fire, waxaan sugan doonaa toddobaadka dambe halbeeg noqon doonta halka filimkan u shiraacan doono, laakiin kani waa real blockbuster, cidna aysan iska dhicin karin sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay filimkan xiisaha badan ganacsigiisa haatan worldwide gross 610 crore mara muddo 6 maalmoode. Haddii waxaa leeyahay maanta day 7 lagu daro, waxaa laga yaabaa worldwide gross 650 crore inuu dabcan filimkan ku gaaro hal toddobaad. Marka hal toddobaad uu 650 crore ku gaaro, aniga waxaan isleeyahay still filimkan wuxuu haystaa chance kasta oo 1000 crore ku gaari karo, possibilitygaas aad u sarreeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa newska ugu weyn jira waxay tahay team Salaar ayaa soo hadleen. Waxay dhaheen noo dulqaata, shaqada filimka aan ka wadna waa gabagabo, sida ugu dhaqsiya badan ugu dhawaaqi doonaa filimkan xilliga la daawan doona. Prashanth Neel filimkan directorka iyo Prabhas hogaamiyeka waxaa saaran pressure inaba caadi ahayn. Maalin kasta baraha bulshada waxaa ka jiro trending ku aadana Salaar updatekiisa aawe. Kan waa filim weyn, filimka yaala dilin, xilligii la daawan lahaa waa ka baadsan 28-ka September. Goormee la daawanaa? Dhammaan waqtiyada kala duwan waa la kala calaamaystay. Filim kastoo weyn xilligii la daawan lahaa waa la ogyahay, laakiin idinka maxaa idinku dhegan? Su-aashaasa aad iyo aad markaas u wareegaysa lahaa. Hadda tiimka way soo hadleen, shirkadda caanka Hombale Filmsna waxay soo daabaceen qoraal yar oo kooban. Statementigaasna waxay ku dalbadeen in shaqada Prashanth Neel haatan uu haya gabagaba ee tahay, dhawaana filimkan dabcan si lagu dhawaaqi doono xilliga saxda ee la daawana. Marka team Salaar.
Yara dulqaata, howsha waa gabagabaley. Dabcan haatan niyajab weyna dabcan qof kasta ku dhacay markii filimkan la baajiyey, laakiin maanta tiimku hadleen, waxay dhaheen wax yar shaqaad socotee, shaqadan waa dhammaa rabtaa, noo suga, mar dhowaan ku dhawaaqaynaa filimka xilliga la daawan doono. Marka kolley waan sugan doonaa xilliga la daawanayo, ayadoo xitaa waxaa le producerada Salaar ay ku duceysanayaan filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya inaan la daawanin 21-ka December ama 23-ka December oo dib loo dhigo, si ay taariikhdaas kaga faa'iideystaan. Taariikhdaas waxay u arkaan midda saxda ku habboon Salaar in la daawado. Waqti waxaa jira dabcan fasaxyo Christmaskii sanadka cusub si weyn ayuu u faa'iidi lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Junior NTR tiimkiisa Devara. Waxay u noqotay farxad weyn markii Pushpa 2 meesha uu ka baxay uu aaday Agosto, sababtoo Devara culeys waxaa ku helin lahaa Pushpa. Marka hore Pushpa qorshaha waxaa in la daawado sida dabcan diiwaan gashan 21-ka Maarso ama 22-ka Maarso la hadal in la daawana. Markuu toddobaad ama 2 toddobaad Pushpa masraxa saarnaado, Devara soo bixi lahay oo 4-ta ama 5-ta Abriil 2024 calaameystay. Saa darteed marka cariiri weyn oo geli lahaa NTR filimkiisa Devara, laakiin hadda waxaa leeyahay culeyska waa laga dulqaaday oo Devara waxay ka dhigan tahay filim kaloo cariirin doona malaha, wuuna iska baashaali doonaa. Filimkan Koratala Siva wuxuu ka yahay director, fariintiisa wuxuu ka hadla awoodda xeebaha, ayadoo sidoo kaletana Saif Ali Khan laadar awood badan uu ka yahay. Janhvi Kapoor waxay ka tahay atirisho koowaad. Exactly wuxuu soo baxaa 5-ta Abriil 2024. Fasaxyo iska jira public holiday ka faa'iideysan doonaa. Marka hore Pushpa meesha ku qabsan lahay, laakiin haddii Pushpa haatan uu aaday sida muuqato Agosto 2024, waxaa leeyahay Devara ayaa noqon doona filimka ugu saameynta badan ee rubaca labaad sanadka dambe 2024 la daawan doona. Filimkan shootingkiisana weli Hyderabad ka socotaa. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe reer Telugu la imaan doona, laakiin waa pan India movie. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Akshay Kumar waxaa lee lacagihiisa ayuu ka tegay uu sicirka filimada ku qaato si Hera Pheri 3 iyo Welcome 3 shaqo ahaan loo qabto. Asigana wuxuu geli doonaa nidaamka faa'iido wadaag ayuu geli doonaa. Firoz Nadiadwala iyo Akshay Kumar waa saaxiibo. Akshay dabcan Awara lagu sheegtay xilligii Hera Pheri loo dhiibay iyo Awara Pagal Deewana iyo filmo badan ninkan u qarash gareeyay. Kumar markaas superstar awood badan ma ahayn, Firoz Nadiadwala soo garab qabtay. Haddana Nadiadwala shiid ba-aan ahaye, culeyso badan haystaan. Akshay Kumar oo la hadla waxaa la war filimkan ila samey, lacaga toos ha qaadan. Da lacag toos qaadata calaa filim waxaa u baahaneen lacag ka badan 100 karoor ama 50 karoor. Marka culeyska ugu badan waxaa la Hera Pheri 3 iyo Welcome 3 waa franchise caane. Markaan mashaariicdan sameyno, lacag kastoo faa'iida laga helaan wax kaa siin doonaa. Faa'iidadana waa aad u badnaa, sababtoo laba taxanoo si weyn loo jeceliya intaan tiyaatarka la saarinbo digitalka iyo satellite-ka iyo musicada iyo OTT-ga lacagaha laga helay ayaa Akshay Kumar ku filnaan doonta. Marka Welcome 3 iyo Hera Pheri 3 caqabad kama jirta dhanka waxaa la sheegay jilaayaasha. Kumaarna wuxuu aqbalay in filimkan lacag la-aan uu ku sameeya, laakiin faa'iidada uu wax ka qaato waa labada taxani, Welcome 3 iyo sidoo kale dabcan Hera Pheri 3, iyadoo haatan Welcome 3 uu soo hormari doono, Hera Pheri 3 dib ayuu u dhici doonaa. Dhinaca kale, sheekooyinka box office markuu laabana, filimka Mrs Shetty Mr Polishetty oo Anushka Shetty hogaamiye ka tahay, Naveen Polishetty uu ku heliyo, maalmaha shaqada si fiican uu isku celinaa. Filimkana Telugu muddo 6 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 15.70 karoor, shareka laga helna wuxuu gaaraa 8.90 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 30 karoor ayuu gaaray, weliba 30.80 karoor maraa. Shareka laga helna waa 15.89 karoor ama ku dhawaad 16 karoor. Mashruucana marka hore waxaa lagu iibsaday 13 karoor bar, saa darteed mar ku dhawaad 2 karoor bar faa'iida laga helay. Hadda hit wuu ka dalacay filimkan, wuxuu noqday super hit. Mrs Shetty Mr Polishetty sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit, waxaana ugu wacan lacagta yar ee filimkan lagu iibsaday iyo sida uu waqooyiga America meelo badan kaga gadmay. Dhinaca kale, superstarka caanka, megastarka caanka ee Sunny Deol wuxuu beeniyey in aabiis Dharmendra aada u xanuunsan yahay. Wuxuu sheegay dalxiis Maraykanka u joogaa nasiino iyo habagedis. Sunnyna wuxuu baraha bulshada soo dhigay xilli uu Maraykanka iska baashaalay sawiro uu galay aabiis Dharmendrana, asigana meel isoo iska jooga Maraykanka ay iska haysto ayuu duqa soo sawiray. Marka qoyska Deol family waxay leeyiin odaganaga ma xanuunsana, wuu fiican yahay, sheekooyinkaasna wax ka jira malaba. Maraykanka waxaan u aadnu ka dhawaajiyey Sunny Deol hawagadis xoogaa. Wuxuu waxaan ku daalay promotionkii, xayisiin u sameynta iyo Gadar 2 iyo magaalooyin badanaan soo wareegay, laakiin hadda wuxuu le waa iska yaranasanayaa Sunny Deol iyo aabiis. Kadibna waxay dhaheen 2 toddobaad kadib waxaan kusoo laaban doonaa gudaha Hindiya. Waxa walaac jira malay ka dhawaajeen, Dharmendra aada u fiican yahay sida haatan ee tiimkan shaaca ka qaadeen. Ugu dambeyntiin, gabadha lagu magacaaba Trisha oo superstarad dhankaas Tamiilka laga dambeeyo, waayaheeda fanka haatan dib ay usoo ceshtay kadib markii filimkii Ponniyin Selvan labada qeybood ee sameysay Hot Property xidigta noqotay. Haatan waxay soo wadaa filimka Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka 19-ka Octoobar la daawanayo mashruucaas. Kadibna gabadha haatan waxay soo wadaa laba filim oo kala duwan. Ajith Kumar ayaa la soo wadaa filimka lagu magacaaba Vidaamuyarchi Oo haatan shaqadiisa ay bilaabatay. Sidoo kaletana Kamaal Xasan ayaa film la sameyn doontaa oo Mani Ratnam directorka heesaa darteed. Marka Trisha oo 30 jir ah waxaa la sheegay filimkan, labadan filimba inay ku yeelan doon doorar awood badan, waxayna kamid tahay atrishooyinka dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindi, gaar ahaan Tamiilka laga dambeeya. Marka She's Back waxay kusoo laabatay saameyntan caadi ahayn haddii Ponniyin Selvan labada qeybood ee sameysay. Sidoo kale haatan Thalapathy Vijay Leo lasoo wado, ninkii ahayna dabcan Ajithna ee lasoo wado filimka Vidaamuyarchi, Kamaal Xasanna filim kale ay la sameynayso. Trisha marka waxay kusoo laabatay hanaankii wadadii guulihii lagu yaqaanay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.